Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa ayaa si wadajir ah xarigga ugu jiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar, kaas oo loo bixiyey magac cusub gudoomiyihii hore ee gobolada Shabeellada Dhexe iyo Banaadir, Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere, kaas oo usoo halgamay sidii dowladda Soomaaliya ay u xanaqaadi lahayd. Ugu horeyn goobta waxaa ka hadashay wasiir dowlaha wasaaradda haweenka dowlad goboleedka Hirshabelle, Sacdiye Maxamed Nuur Burus, waxayna soo hadal qaaday waxyaabihii Maxamed Dheere uu qabtay.
Waxaa uu sabab u ahaa dowladdan hadda nool ee joogta magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya. Waagii Eldoret aniga ayaa ka mid ahaa dadka ergada ahaa. 2 sano markii la joogay oo madaxweynihii la doortay Cabdilaahi Yuusuf, waxay ay dhaheen dadkii shirka markaas gacanta ku hayay: "Markii aad dalka Soomaaliya meel kamida aad tagtiin ayaa laydin aqoonsanaa." Iyadoo meel kale oo la geeye la waayey, wuxuu kafaalo qaaday iyadoo aan cidna ay wax ku gaarin, nabadgelyana uu ku dejin doono gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar. Garoonkan aad u jeedaan hadda ayaa saldhig u ahaa dowladda Soomaaliyeed ee hadda ka jirta dalka, oo looga riday madaxweynihii Cabdulaahi Yuusuf Axmed 21 misfac, iyadoo ay inta ay joogeen xildhibaanadii iyo wasiiradii hal qofoo xataa mobile laga qaatay iyadoo jirin ay markii dambe u guurtay Baydhabo. Nabadgelyadaas ayaa dalka, dadka degan deegaanka iyo dadka Soomaaliyeed uu u horseeday.
Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, ayaa isna dhankiisa waxa uu sheegay in Maxamed Dheere uu ahaa haliyey wax badan usoo qabtay dalka.
Sida wasiiradduba ay u sheegtay, haddii lasoo dhisay dowladda dalka ka jirta hadda Imbagaati lagu soo dhisay dalka Soomaaliya, qoloba meelay joogtay, gobol lagu dhiirrada markii la waayey, asigaa yidhi gobolka Shabeellada Dhexaa laga dejinayaa, airport-kana laga soo dejiyey. Madaxweynihii dhinta, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, ilaa maara 21 madfaca goobtan laga riday. Anugu goob joogaan u ahay, wax hogaaminaya oo dowladdaas soo horkacay oo goobtan ka soo dejiyey, airport-kan ka soo dejiyey ee gobolka Shabeellada Dhexe dalka Soomaaliya inay digi karto dowladdu kuna shaqay karto xaqiijiyey Maxamed Dheero. Waa Ilaahay u naxariisto ummaddaana eed Hirshabeelle wixii dowladdaas cagaha dhulka u dhigay iyadoo cirka hehaabayso. Waxaan leenahay Maxamed Dheer Allah u naxariisto, aad ayaan ugu faraxsannahay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Dr Maxamed Cabdi Waare, ayaa sheegay in maanta wixii ka dambeeya garoonkii Jowhar loogu yeeri doono garoonka Maxamed Dheere International Airport.
Sida wasiiraddu u sheegtay, magaaladan iyo gobolkan oo fawda ka jirto inuu muxuu ahay saldhiggii ugu horreeyey kala dambaynta iyo muxuu ahay wada shaqaysiga iyo wada noolaashaha inuu muxuu ahay saldhig u noqdo, ayadoo lala yaaban yahay oo loo haysto nin waalan, inuu muxuu ahay saldhig u yeelo oo kala dambaynta uu soo celiyo, waa qodobka ugu horreeya oo arrintaas ku muteystay. Qodobka labaad, dowladdii intiqaaliga ahayd ama kumeelgaarka ahayd oo la soo dhoobdhoobay oo muxuu ahay Soomaalidaba heshiisiin lagu keenay, Soomaaliya meeshii ugu horraysay oo laga soo dejiyo inuu damaanadeeda qaaday, halkan keenay, airport-kan ka soo dejiyey. Aniga wakhtigaas waxaan u shaqaynayay Laanqeyrta Cas, waan xasuustaa, waa lala yaabanaa. Dadaa waxay lahaayeen maadaama Kenya dowladda lagu dhisay, Buulaxaawa ha la geeyo halkaas, muxuu ahay tartiib tartiib ha looga soo socdo.
Maxamed Ibraahim Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.